Qodobkan 15 jirka in la guursado ee qodobada la ogolaan doono ka mid yaha ka wadamaha oo diin ahaan waa fasaxan yahay.
Diin ahaan qofka islaamka ahi 15 ku qaangaaraa. Marka waxna waa guursan karaa, waa la guursan karaa.
Wixii noo sharax.
Caadadaas ku dhacdo waaye. Aboowe.
Ukaada bay. Eeg, Duqbilow noo sharaxay.
Abow, caadada haddii ku dhacdo 15 sano jir cunuga markuu yahay, gabadha ay tahay caadada ay ku dhacdo, diinta Islaamka waa qaangaar. Haddayse caadada aysan ku dhicin, qaangaar ma aha, waa saqiir weli. Ma fahantay? Waxaa la iskugu daray agekii iyo caadadii ay, maxaan ku dhahaa, darteed baa loogu ay ku qaangaaraan.
Horta
Maraykanka meesha Maraykanka hadda 18 ku qaangaaraan, daamin sharciga Soomaaliya hadda in la bedelo waxaa kuu cadaynaysa, aboowe, oo 15 dambe aysan jiri doonin. Maraykanaan ku noolahay ani, anoo saqiir oo anoo ilmo yar, baby ahaan wadankaan imid. 18 maalintaan gaaray waxaa lagu dhahay oo you adults, qaangaar baa tahay. Imadoo ani qof Soomaali aan ahaan oo Muslim oo dhaqanka Muslimka ku dhaqmayo, Islaam ahay, laakiin 18 baan ku qaangaaro, shaqo ku raadsaday oo waxay waxaaga ku samaysan kartaa. Laakiin 15 sano jir oon caado ku dhicin weli diinta Islaamka waa sakhiir. Markay gabadha 15 sano gaarto waa qaangaar. That means Soomaaliya hadda waxay ka dhigeen 18 sano gabadha in lagu guursan karo. Hadday xataa 15 sano jirto oo xag diinta Islaamka ay tahay ay ku qaangaartay gabadha 15 sano, lama guursan karo still, ayadoo xagga diinta qaangaarka ah sharci ahaan lama guursan karo ay soo dejiyeen.
Horta islaamka marka la joogo
Soo ma
Ku dhacaa 9 sano jirtee.
Waxay eeg, islaamka marka la joogo guurku sanad ma laha. Guurku wuxuu leeyahay shuruudo ABCD ayuu leeyahay. Eeg, gabadha 18 jirka haddaysan u diyaarsaneen, haddaysan rabin, haddaysan raalli ka ahayn, ma la guursan karo. Laakiin 18 jirka way soomee, way salaadee. Okay, 15 jirka haddii uu dhiig ku dhaco, aysan u diyaarsaneen, aysan raalli ka ahayn, ma la guursan karo. Laakiin way soomee, way salaadee. Maxaa yeelay qaangaar waa. Marka qaangaarka iyo guurka laba kariin. Qofkaasoo qaangaaray aan la guursan karin, maxaa yeelay shuruudihii guurka inuu buuxinaa laga yaabaa hal iyo labo. That's why 19 jir isfaano, gabar 19 jira haddaysan raalli ka ahayn, aysan rabin, aysan u diyaarsaneen, lama guursan karo.
Gabadha
Gabar 20 jira haddaysan rabin, ay raalli ka ahayn, aysan u diyaarsaneen, 20 jir lama guursan karo.
Ha, laakiin fiiri, hadda maadaama fiiri, Duqbilow Axmed,
Marka guurku waa arrin gooni ah.
Okay, dowladda hadda waxay go'aan ku gaartay 15 inaan la guursan karo, waa la ansixiyey. Haddii lacale familka ay tirahdaan anaga gabadheena anagaa xur u leh, qofkaan rabaan ku darsanaynaa, dowladda maxay ka qaban kartaa marka? Awood maxay leedahay?
Okay, arrinta labaad, 15 jir haddii dhahdo wiilkaana jeclaa iskoolkaas laga inaa guursadaa raba oo halhabsadaa raba, haddii dhahdo inta maxkamad tagto looma diidi karo gabadha 15 jirka. Maxaa yeelay iyadaa rabto, iyadaa u diyaara, iyadaa rabto, iyadaa u diyaara. Daas waa looma diidi karo. Laakiin waxaa la diidaya waxay tahay in dhegta la qabto. Dheg lama qaban karo gabadha. Gabadha dhegta lama qaban karo. Hadday 20 jirto dhegta lama qaban karo.
Maya, hadda odagaan fiiri, waxaan ka wadaa odagaan hadda weyn u oynayo inuu gabdhihii yaryaraa la guursado.
Hadday Odaga masaakiinta mucjisa ku dhacday.
Haddii lacala ay dhacdo kale, hadda dowladda already waa la ansixiyey, sharciyaa laga soo saaray.
Maxkamadaa la geenaa, waa la xiraa, dacwa lagu soo oogaa.
See loo xiraa marka? Familka hadday dhahaan anagaa raalli ka ah ninkaas sababta
Dahaye waa raali ka ah, laakiin shuruudihii gabadha may buuxin, diyaar uma aha, 15 ay jirtaa, ma fahanta?
Mada familkiiba hadday dhahaan anagaa ku darsana odagaane, idinka maxaa idinka gala? Dowladda awood intee la egay u leedahay marka?
Ma ku dari karaan because waa la xiraya.
May waa oga, waa u leedaho, sharciyaa jiro, xeeraa jiro, qodobaa jiro, kuwaasaa lagu qaadaa. Hadalkooda ma soconaya. Imika tusaale ahaan haddaa dhahdo wiilkayga anaa dhal, anaa dilay, haddaa dhahdo waxba idinkama gelin, sharciga ku qabanayo, because islaamku sharci weeyaan. Sharciga islaamku
Gabadha raalligeeday ku xiran tahay, abo, rabitaanka gabadha haddii odayada oday weyn ay rabto.
ha rabitaankeeda waa xitaa 20 hadday jirto, haddaysan rabin laguma qasbi karo guurka.
Maya, Horta fiiri, Ha, laakiin dad
Rabitaanka waaye. Qasabkaa la diidayaa.
Guriga waxaa
dad fiiri.
Gabadha markay guursanayso, haddii gabadha guursanayso ay nin keensato oo ninka u diido aabaheed, walaayadda waa laga wareejinayaa gabadhaasiita, ninka waa lagu mehelinayaa. Sharciga saas waaye. Marka waxaa la siiyey joyce
Haddii ay sababo jiraan, hadday sababo jiraan, hadday sababo jiraan lagama wareejin.
Maya, horta fiiri, dad niyo dad sharciga la socdo, fiiri, waxaa nala jooga Duqbilow Axmed oo sharciga niyo Soomaaliya aad ula socdo.
Duqbilow, ha.
Inaan ka faa'iidaysanaa roon. Duqbilow, awoodda intee la egay dowladda u leedahay inay familka ay faragashtaan, dad famila go'aan ku gaara inay gabadhoodii 15 jir oday weyn ay ku daraan, dowladda tallaabo intee la egay qaadi kartaa marka?
Haye. Dadka soo baxa.
Yaana mas'uulka ah arrintaas?
Anaa ku sheegay, waa laga baxaya waxaasito. Gabadha waxay awood u yeelanaysaa inay contact la samayso booliska, ay dacwooto, maxkamad imaato, ay xuquuqdooda u doodo. Waa laga baxaya wixii awal hore jaahilnimada ahayd ee no contact sida kale ahayd ee lais aburinayay ee nolosha laisku cadaabayay. That's not gonna be existing anymore.
Okay, Axmed iyo Duqbilow, maxay ni leeyihiin? Idinkaa xoogaa noogu xog roonay, ku socda.
Bilow gabar yariisuu gaadooyaa oo 12 jir ah, anaa ku soconaya.
Aniga wixii ugu importantisanaa, dhalinyaro meeshaan ku jirto, waa rape-ka.
Ayo, ku soco.
Rape-ka gabdhaha lagu suubiyo, rape-ka gabdhaha lagu suubiyo.
Kalaaba Gashay anoo soo
Qodobkaas maxaa looga saaray sharciga? Maxaa qodobkaas number one looga dhigi waayey?
Hadda rape-ka wallahi wuu ka adag yahay wax walba, sababta waa
Suga. Gabadhan cusubaa jaanis siinaynaa, suga gabadhan.
Waxaana Ma arkinoo fiiri, dastuur markii baarlamaan la geeyo oo la ansixiyo waa sharciyuu noqonaa oo dadkoo dhan ay ku dhaqmayaan.
Ku soco.
Marka waalidiinta, dowladda xaq waxay u leedahay gabadhoodoo yar oo 15 jir, 14 jir nin kuma dari karaan. Haddii maxaa la dhahaa qodobka iyo dastuurka ay jebiyaan, dowladda xaq waxay u leedahay reerka inaa katiino lagu dhejiyo, sababtoo ah gabadha way gadooyin. Xeerkan marka oo familiga ah waxaa soo hoosgelaya
Maya, ma reerka mas-uulka oo xabsi galayo mise ninka gabadha guursada xabsi loo geenayo?
Reerka waa la xiraa, ninkana waa la xiraa, maba guursan karo ninka. Kulligood waa la qabanaya, sababtoo ah dadkan ayaga lacagay qaataan, waxa waay kala gadasho ay noqonaysaas. Waxaa soo hoosgelaya kufsiga, waxaa soo hoosgelaya gudniinka, waxaa soo hoosgelaya guudka guurka oo ma arkin oo isagana sida hadda oo gabadha la kala gadanayo oo qasabka ah. Marka adduunkaba lagama isticmaalee qasab wax ana diin maahane. Maxaa odagan maxaa waalayo? Carabta waxay suubiyaan, gabadha aabaheeda markii loo soo fariisto ma dhahayo "Gabadheeda waa ku siiyey, qaado, keen kuu mehriye sheeqyadii aaw." No, ma dhahayo. Nadarta sharciya waxa la dhahaa jiro. Gabadhu gabadheedaa lasoo tashanaa uu dhahaa odaga, waa lagu kala tegaa gogashaas. Gabadhiisa u tagaa: "Aaba, miyaha wiil saan isaan isaan reer saas ayaga kaasoo doontee, aabo diyaar ma u tahay?" Gabadha waxay wiilka wuxuu dhahaa, wiilka iyo gabadha waa in laistusaa intii sharciga uu qabaana la tusaa. Hadduu ka heli waayo wiilkaas wuu ka noqonaa. Gabadhaas ninkaas maalinta la tuso haddee dhahda "Kana allahayka alle ma rabi aabo," aabbaha gabadhiisu raaca. Adinka aabbayaal haddaad tihiin, waa ilmihiina gabdhihiina au garab istaageen oo uga soo horjeesanaysin ilaa odaga oo aabbo awoowuba dhaafee. Maxaa ilmihiina gabdhihiina mase gabdhihiina inaa garab istaagtiin waay oo waxay ayaga rabin ka jooji. Xataa guurkaas fiiri, haddaa lacala ku qasabtisabtid guryahaas ma dhismo, odayaashan gabdhaha way ka cararaan. Ani waxaan badhihi lahaa gabaray, haddii oday lagugu daro dhalo u shiidsii, mushaarida ugu dar, ha dhinto.
Wallahi story
Ya mushaari dhalaha loo shiido.
kaga sheekeynaa Sacuudiga cimraan aaday 2014kii, 2024kii hadda aan cimro aaday. Gabar baa marka adeerkay waxaa jira Sacuudiga 50 sanuu degan yahay, waa sheekh, masaajid buu haystaa. Gabadha gabdho waxaa u jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, laba gabdhood oo aad u qurux badan. Labadaa gabdhood waa la isku sheegaa marka nimanka qurbaha ka imaada, ani Maraykanaan ka imid, baa isku sheega gabadha. Gabadha waxaa soo doonayo rag jiro, wallaahi alcadiim, 40 sano jir, 35 sano jir baa soo doono. Gabadha waa gabar dheer oo 6 feet ah, very beautiful. I never see qof bini-aadan oo ka qurux badan. Waana wadaad makhabiye ah, banaanka uma baxdo. Ani marka gurigan ku dogo 40 days aan la joogo, soonkii oo 2024kii baa la joogay 40 beri. Gabadha marka waa loo nin baa imaanayo, hooyadeed iyo indhashareer bay xiran tahay, qol gaar ahaa la fariisanayaa. Waxaa la leeyahay "Wejiga ka qaad, marada ka fayd." She's my first cousin. Wejigay marada ka faydaa, waa la tusaa gabadhii. She become very emotional, oohin ayada dhan way gaduudanaysaa, waa naag cad.
Maasha Allah.
Markaasaan waxaan ku iri maalin walba marka dhowr jeer aan gabadha arkay, toddoba nin intaa jooga, toddoba nin baa soo doonta. Waa 50 sano jir, Xamar ama ka imaaday ama qurbaha ka tegay, lacag haysto, xaasas kala leh. Gabadhana waa gabar yar, waxay dhalatay 2000, waxay dhalatay 4kii bay dhalatay, 20 sano jir waay. Markaasa waxaan ku iri, "How long intaan lagugu sameynayay?" Af Soomaaliga marka wax yar bay way fahmaysaa laakiin kuma hadli karto. Se waxay tiri, "Maalintan jira 14 sano ilaa hadda ninbaa isoo doonayo, Maryam baa la dhahaa."
Okay, maxaa khaldan marka?
Waxaan I promise you, fiiriya, waxaan ku iri, "I promise you, wiil fiican oo Maraykan joogaan kuu raadinayaa."
Hadda ma joogta gabadha?
Oo dooqaagaa oo age-kaagaa haddaa ka heshid adiga guurso. Adeerkay waan ku qayliyey. Adeer, waxaa iri, caasi ma ihi, laakiin cunugtan yartaa waxaad ka dhigaysaan mental.
Wejiga feed qari, weji feed qari.
Mental baad ka dhigaysaan baa ku iri, because nin aysan rabin baa every time aad guriga keenaysaan, wejiga u feedaysaan.
Maana ma baxayo.
Ay, guurso aabe, naag baa tahay, guur baa u joogtaa, 20 baa gaartay, guumeys baad noqotay. Ah, saaxiibaday nimankooda dhan gabdhahooda waa la wada qabaa. Ay, waxay ku leedahay, "Aaba, I don't want him," bay carabi ku leedahay. "He's too old. Nin yar baan rabaa, wiil yaroo agekaygaan rabaa," bay leedahay. Ma ii keentid agekayga, ma kugu diidayo.
Abay, anaa 24 jiro. Aa gabadhe waxaa
Suga, way ku saxan tahay. Intaan imid ina adeerkay, marka ayada adeerkay waxaa dhalay aabahii, ina adeerkiis labaad baa dhalay. Wiil yaroo jaamacad inta hadda ka dhameeyey, IT bartay, oo eedo u ahaa ina adeerkay dhalay baan la hadlay. Waxa ku dhahay, "Ade eedo, gabar waxaan ku barayaa Sacuudiga ku dhalato, same age tihiin, oo qurux badan oo Maryam la dhaho, ma guursanaysaabaa ku iri, oo wadaad ah, asagana Maraykan uu ku dhashay. Markaas wuxuu ku dhahay, "Of course, like hadday iqanciso, why not?" Saan ku dhahay, "Carabi Ingiriis ma taqaano, Carabi keliya taqaana." Eedo dhib maalhuu dhahay, Google baan wax kasta kasoo degsanayaa, anaa la sheekeysanayo. Guess what? Asuunu cunugii baxay, subxaan Allah, uu tegay Sacuudigii, uu cimro u aaday, faamilkii lambarkii wixii isku xiray, way ka heshay. Asuunay aragtay, eedayna u tahayaa, eeda labaaday u tahay miyaa.
Maasha Allah.
"I like him," bay tiri. Wallahi alcadiim, she said, "I like him." Aabe, okay, waan rabaa bay tiri, cunugan ha laygu daro. Haddii aanan adeerkay la hadleen oon faamilkaas aanan u tageen, cunugtaas sideed nin ah soo doontay oo nin walbana uu jiro 50, 40, 60.
Maasha Allah, maasha Allah.
War faamilka every night waxaa la qalayaa, neef baa la qalayaa. Oo hooyo Hooyo kaalay, kaalay, wiil baa imaaday, kaalay.
Wejiga feedaa lahaa. Wejiga feed.
Waxaan arkay xataa nin dhakhtar ah oo jiro 65 sano oo gabadhaa yarta guurkeeda raadinayo. Aniga am shocked.
Oo qasab waay, Sacuudiga marka la joogo gabadha koraal ay joogtaa, akhyaartii iyo ninkiyaa guriga odaga keenaya. Markuu keeno way fadhiisanayaan, macmacaan iyo washaaha loo soo dhigaa, gabadhana hooyadeedna way fadhidaa, loo yeeraya qasab.
Alla, saad u og tahay.
Wejiga
Exactly, wallahi saasay
Waxaa jirto
gacmaha
ahayd.
Abaayis, Abaayis, waxaa jirto xadiis Nabiga alayhi salaam, gabaraa u timid, waxay tiri, "Aabbahay nin buu igu qasbaya aanan rabin."
way ka
Nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi, "Adaa iskale khayaarka, waa diidi kartaa waana ogolaan kartaa." Waxay tiri, "Aabbahay ninka
Diidaa, la garaaca, xarigaa lagu xirxiraa, waa la dilaa.
Nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi, "Adaa iskale khiyaarka, diidmada iyo ogolaanshaha adaa iskale, ma lagugu qasbi karo," Nabiga alayhi salaam yidhi. Markaas waxay tiri, "Aabbahay ninkii ii keenay ma diidayi, laakiin waxaan rabaa inaad tuso gabdhaha inaan la qasbi karin." Ninkii aabaheed u keenay raacay. Yani waxay rabtay inay sharci jideyso ee dadka u sheegto, macnaa ma fahmi, ninkii aabaheed u keenay, laakiin waxay rabtay inay dadka u sheegto in gabdhaha la qasbi karin. Yani ma garat? Marka guurka gabadhaa iskale go'aanka, haddee diidda way diidda, laguma qasbi karo.
Exactly, fiiri.
Waana xadiis saxiix, xadiis saxiix
Hadda waa run, dhaqankaas waa run. Adeerkay hadda marka gabadhaas ilaa 14 sano jirta ilaa hadda oo intaasoo nina loo keenay oy diidaysay, odayga every time niyaddaa jabaysay, gabadhana niyaddaa sii jabaysay.
Ma qasbin.
Marka waxaan ku iri, adeer waayaan ku iri suro, adeer, adeer ani xeer
Ah, wallahi. Hadda midda kale ma la qaatay gabadha ugu qoran New York New York City ta kale ma la qaatay?
Waa dhaqan xun. Ya?
Tii weyneed haddii la tii ka yaradaawe.
Midii ka yara weli way joogtaa, way joogtaa weli.
Beste flowback soo dheh.
Sacuudiga joogtaa, laakiin tii weyneed waa la guursaday.
24 ahay. Bas Maasha Allah, may tan yara aada.
Wiilka yarka ahaa aan baray baa guursaday hadda, maasha Allah, Maraykan uu usoo wadaa.
Yani waxaan kuu sheegaa.
Laakiin waxaa ii sheegaa Soomaalida waxaa waaye waalidkaa loo tegaa.
Ee tan yar shan iyo tobanay jirtaa, shan iyo toban waa guursanay, marka waa la diiday.
Ya.
Mabay New York 15 miya tan yar?
Waa la xiraa ninka in la
Tan yar waa 20.
Tan yarta ahaa 20 sano, tan hadda waxaa ku 20 sano jirtaa, midda kale 20 ay jirtaa.
Maya, kan in la xiruu rabaaye.
Beste waraana soo tiro iga dhaafniyo, waxa tooshka iga dhaafniyo.
Waa lagu xiraa wallaahi.
Marka horta waxaan maynaa Cirdow.
Ani hadda waxaa la yaab naagahan horta, gabdhahan hadda jiro, gabdhahan hadda jiro, fiiriyo walaalayaalo, caqli ma lahan, gabdho saaxiibo ma lahan miya? Anaga koo oo marka intaa waqtigii ani America imaanin oo America raajicinayno, Kenya joognay, yaa koo xariifkoo oo meeshaan dooro oo asagana soo soocsan aa gabar loo soo qabtay dhaab oo saaxiibteena ah. Marka loo soo qabtay, odaygii wuxuu dhahay, ilaa waa ninkaanaa ku siiyey ninka. Marka waa nin ahaan badan oo dacbaan qaar oo Maraykanka imaan. Ana naftirkeena shakiga ana gal oo Ameerika saan leeyahay, acuud bilaa kana muxuu ahaa yaa kama qadantiin yaa meesha koo ka imaada looxan yaa hadda kamaa lagugu daraa. Haa, haye, kaalib aan sheekeysana aan shoognay.
Waraa Sheekadaas ama
Marka gabdhaha waxaa la sameeyey waqtigaas, ninka markii loo guuriyo hotel aalgeynaa, markuu ka dhaansado kadib uu baxaa. Dhowr oo filinkaas camal aana lagu sameeyey marka aanu soo maray.
Listen.
Kabacdina gurigay kusoo noqonay markii laga soo
Haye, topiga usoo noqono.
Sugi ah.
Ukaadi gabadha hadda maysid qisada niyo ku soo baay ku soo.
Ya gabadha waa laga soo dhaca aroosaa loo dhigaa xoogaa oo reerka Reerkaa ku daraay bis America lagu wadaa camal waa laga dhaadhicinaa.
Ah, adiga maxaa la soo boodaysaa maanta dhan hadlaysa dee.
Axmed Sug sug, sheeko faniya wadaay.
Haa, waa la tumaa, waa lagu qeylinaa, waxaa la dhahaa ilaa ninkaa doolar wata aabo hana dhaafsiin qaxootiya nahay Soomaaliya bog iyo baca la isku hayo waa ujeeda. Markaasna fresh qaxootiga la ahaa waa lasoo qulqule. Marka gabartii meelay wax ka qabata mala duruufii reerkiyaa loo sheegaa kan haddii xaaladda xumaata xataa bakooradda ma arkin hoos waxaa uga jira bir horta ma aragtaan idinka?
Ha, waxaa loo Fooqa rasaasta la geliyaa baasha.
Bakooradda haa. Haa, dhow dhow aa lagu siitay saaxiibteenna eh. Marka anaga gabdho oo saf qaxooti ka daala ahayn Bambaasa aada, xerada aada, inta wax ka raajiciya reerka waa shaqaa la isku wadiyay.
Ninkii qambabka ahaa.
Sugaadi waa la iskor fadhiyaa. Haa, marka tii waxaan dhahnay laba bakoorad markii loo geliyey horta xoogaa dhiiggeeda ee dhadhansatay. Waxaan dhahnay saaxiibi wax makuu sheegnaa? Haa. Iska yeel, haddii kale naftaada halisay ku jirta, iska ogolo. Hool oo Six Street ku yaala arooskii lagu dhigay. Anaga meeshaa ka ciyaareen habeenkii waa niikineen fanaaniin alkeen. Ninkii waa hurdaabo hurdo.
Laa ilaaha ila Allah.
Kursigii oo gabadha aroosadii oo markii lasoo geliyey ya ninkii waaba hurdaaba ma la dheelaayo. Suud aa loo soo geliy, suudkii oo ku dhex jiraa aan ku dhahay waxaa u moodaa cirbad suud la geliyey waaba hurdaaba qoror dhac kaamiraaba. Anaga jaa sawiro indheheena markaa sawiro noo ahaa sawiraa indhaha aan ka qaadnay tiyaan dhegta u sheegnay. Waxaan dhahnay gaayiga waa hurdaa, lacagta dhan iyo dahabka ma aragto dariishadaa ku istaaginaa luuqluuqa soo tuur, alaabta dhan soo tuur, tiidhaa ku haynaa oo bas Mombasa. Anaga magaaladan xagga Mombasa shaqa kasoo qabsanaa buufsaan nahay, ma fahanti? Magaalada Mombasa saldhigeena weyn soo xagga ma ahaa. Adiga soo daadi lacagta, soo daadi dahabka, soo daadi taajka. Markaa iska bixis ninkaa waa hurdaa. Markaa qolka aadiin hore usii seexana, alaabada noo soo daadi, dahabka soo daadi, lacagta soo daadi. Magaaladan iyo odagan bakooradooda iyo dadkaana dhibeen oo xataa Mombasa markaa wax ka doonana garaacayaan dhahayaan waay gabdhaha tihiin maxaa u baxdeen saan. Anaga meeshaa maa joogayna, gabdhihii dhan waa baxeen, America aadeen. Kan saasaa loo galaa. Das waa la gurigeeyey, daaqada waa luuqa u galnay, alaabtii dhan ay noo soo daadisay, gaari taxina waa soo qaadanay, bas Bambaaso tigi dhanna waa soo goosanay. Wixii dhan markay noo soo daadisay shandadihii wixii aan aruursanay, gaayigii markii la geeyey waaba hurdaayaba qororororor, sariirtii wuu hurdaaya macarsuudkiisa, taajkina meesha ugu soo dhaafnay, wixii aan ka aruursanay Bambaasa yala waa baxnay. Kistii doolarka ahee doolar anaga maa aragnahe, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Doolarkii noogu horeeya uu ahaa macaanaaya abo feeriga raaca, doonta raaca, kan raaca. Yaa markii odagii hee uu dhahay naagii ma baxeen ha labadoo oo booliisa aanu lagu soo dacwiyey booliistuu naga arka anaga doonyaaba saaranaybe dadkii oo tourismka weligeen anaga tourism maba raacay qaxooti leeba ee kaneecaabna wareerin jirta kuwiyaaba ka qayb galnay markaa baashaalnay dahabkii laakiin ma cunin.
Marka waxaa kaloo ka mid a adi shantaba waa shan ilmaha ku saabsan oo diintooda iyo maaragtay waalidku inaysan wax kala hadli karin waxyaabaha qaar. Marka shan qodob oo diinta ka hor imaanaya dastuurka, qodobo badan oo dastuurka naga oo diinta ku saabsan ka hor imaanaya.
Axmed, laakiin Duqbilow waa noo sheegay soo Duqbilow adaa sheegtay meeno.
Ayaa Ma waa maqlay Duqbilow, laakiin shantaas qodob automatic waxaaba diidaba dastuurka naga qodobadiisa aasaaska u ah. Waa markuu sharaxaya waan maqlay. Marka sababaha looga saarana taasaa keenaysa. De anigana waa qof kasta ogsoon yahay oo 100% islaam aan nahay, canugu diintuu raba ayuu qaadan karaa iyo waxyaabahaas. Ogaada, dalal waxaa jira Afrikaana oo islaam iyo iskugu jira diimo badan haysta. So kuwaasi waxaa loo yeelay in dadkaas aan lagu diin gooniya lagu qasbin, maadaama anaga 100% aan islaam nahay, dastuurkanaga shuruuc aasaasi u ah oo saldhig u ah ee ay jirto. Qodobadaas ayaa darteeda looga saaray shantaa qodob. 48 qodob ay ahaayeen, inta kale waa la qaatay. Waxyaabaha kale waa wax normala oo general ah oo maaragtay dee faa'iido ugu jirto in ilmaha xuquuqdooda iyo safetygooda, ilaan sida uu ka hadlayo waa sax, dad waa mentally xanuunsanaa jira ilmihii dilaya, qaab badan dhaqankeena ilmaha sidaan ula dhaqano, Afrikaan badan dalal badana ilmaha askareeya, waxyaabo badan oo shuruucda protect garaynaysa carruurta ayay qodobadan ay ka kooban yihiin. Shantaas qodobna waa la iska saaray, dalal badan islaamana iska saaray shantaas qodob.
Shanta qodob.
Haye, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Qodobkan 15 jirka wuu ku jiraa maha? Wiilkan wuxuu dhahay 15 jirka in la ogolaado waayu dhahay, because qodobkaasuu ka mid yahay oo la ogolaan doono, sax?
Maxaa tiri?